Waa gobolkii uga aqoonta badnaa. Fagaaro badan baa ka sheegay. Usbuucii wasiirka arrimaha guduhu khudbad baa laga akriyaa golaha wasiirada, amniga waddankaa laga hadla. Waa gobolka ugu dembiga yar leh marka gobollada laga sheekeynayo. Waxaa lagu riisan gareeyey aqoonta iyo nabaddu way wada socota. Aqoontiinu waa inay ka midho dhalisaa inuu gobolka nabadgelyo ahaa. Bani aadamku wuu isqabanaya, laakiinse waxa way aqoontii kala hagaysay. Kaale adan, maxaa kaa dhiman? Maxaad ku hadlaysaa? Bal wax noo sheeg in la is idhaahdo oo gobolkani Somaliland uu liidgareeyo ayaa runtii laga sugaya. Gobolkan imika gobolka ugu dalxiiska badan la buu ahaa. Waxaa keentay nabadgelyadiisa iyo aqoontiisa. Si aanan uga naxin baa runtii uga naxan. Somaliland baa laga naxday. Waxaa laga yaabaa dad halkan fadhidaa inaanay ku garaadsan nabadgelyo darro ka taagan halkan. Waxaa halkan inoo joogaa laabareeriga Cabdiraxmaan oo Cali, waa ka halkaa fadhiya, halka laga soo bilaabay nabadgelyada madaxweyne ku-xigeenku iyo maalinba istabta la qaadayo iyo juhdiga la geliyey nabadgelyada waddankaasoo miisno oolin, kursino oolin, xafiisno oolin, qalino oolin, waraaqino oolin laga soo qaaday. Casaro badan baa laga faa'iidaysan karaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii soo gaadhay nabadgelyo darrada ah oo qorigu gabal habeeniyo gabal uu ka dhacayo. Waxay Somaliland xukuumad soo jirtay, juhdi waxaa la geliyay nabadgelyada. Somaliland adduunyadu waxmay siinin nabadgelyo, dubudejin umay samaynin. Caqliyad wanaagsan oy la yimaadeen oy muftaax ka ahaayeen reer Boorame ayaa lagu saldhigay. Run baan idiin sheegaya, dadkii gobolka u dhashay oo Ilaahay siiyey aqoon weyn, ragna ay dhintay, ragna ay nool yihiin, ayaa aasaas u ahaa nabadgelyadan. Waa mid caalamka o dhan sharaf aanu kaga helnay, waa midaynu ku degnay, waa miday kaga soo baxdeen aqoonta. Jaamacadna lama furi kareen, iskuul lama furnaadeen, laydna ma jireen, dhakhtarna ma jireen. In 12 saacadood laynagaga burburiyo wax noocaas, waxaynu haynaa awood aynu kaga hortagi karno iyo caqligeedii inagoo qoryo qaadanay. Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta intensive baa gashay deg dega, arrin idinka culus waa ka mala dhalisay, waana idiin ducaynaynaa. Nabadgelyada gobolkan waan joogay bishii ugu dambeysay, waxaan fadhiyey Saylac 24 habeen baan u hayay. Waxaan daraasad ku samaynayay gobolka Awdal iyo Saylac nabadgelyadiisa. Caasimadii baanan imanin, waxaa tuulo degmo soo gala ilaa Lughaya, ilaa Garbadada, dhulka oo dhan waan soo maray ilaa Geerisa. Dadka halkaa degani waa dad nabadda jecel, waan idin warramaya. Nabadgelyo laga warwaraana ma jirto. Waxaa laga yaabaa in rumar badan laydiin sheego oo la dad baa soo tallay, waxbaa soo tallaabay. Nabadgelyada xukuumadda ayaa ka mas-uula. Wixii ay ciidan haysayna way joogeen, way geysay. Waxa qura ee xukuumad laga rabaya waa inay nabadgelyada ilaalisaa, laakiinse waxa iyana la doonayaa dee guri walba askar dhigi mayno, dee inu shacbigu la ilaaliyo. Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelinin. Warkaasi suuqa uu ku jiray, waan idiin sheegay, wuu suganta xuduuddeena nabadgelyada. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaynu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Tana waan isku ballan qaadaya. Waxaan aada iyo aada reer leenahay oon reer Boorama leenahay, fursadda aqoon-yahanada ag fadhiyo, nabadgelyada waa horumarkii, waa koritaankii mustaqbalkeena. Weliba mustaqbal wanaagsan ayaa waddanka la filayaa sanadkan dhammaadkiisa. Miisaan caalamka lagu hadalhayna Somaliland ma jiro. Way jiraan gacmo shisheeye oon ogolayn, waan idiin muuqanin, oo doonayana inay stability ka abuuraan waddankeena iyo deganaansho la-aan. Intaasi Boorama markay ka dhacday, wax allaale waxaa ila joogaa email midhan bay direen.
Shalayto qolaa ila joogtay Hargeysa oo iga wareysanaysay what's going on Borama. Waxaan kuli waddankiina dheyl waxa ka dhaca miyaan idin weydiinaa? Waddankayaga waxa weeye problem creators weeye. Dadna wanaaggeenna way jecel yihiin, dadna way ka soo hor jeedaan. Powers baa weyn ayaa wanaaggeena jecel, saarka kalena powers kalaa jira waan jeclay. Idinkoo aqoon-yahanaa inay sidaa ogaano oo fursad wacan baynu haysanaa oo dunidu had miis aan lagu hadal hayno kolle aqoon-yahanaad waa ogtihiini ma jirto caalamka wad Somaliland iyo waxa ka socda. Waxaan jecelahay inaan amniga lagu eegin uun bilayska iyo dowladda. Amnigu waa intiina quruxdaa iyo xaragada iyo dhegaysiga iyo sheekaysiga nabaddaa leh. Haddaan nabadi jirin isuma kara mayno. Arrinkii halkan ka dhacay runtii sidaa lagaga hari maayo. Xukuumaddu dhowaan guddi bay soo magacaabaysaa, dad aqoon-yahanaa, rag waaweyn oo xeelal ka soo qabtay waddankan jecel inay ku jiraan. Baadhitaan dhab ah baa lagu samaynaya. What causes, maxaa ku iskareeyey dadka noocaas in intaa in leega ay dhimato? Maxay ka kacday? Waa in rootskii oo dhaba aynu helnaa si aanay waxaan inoogu soo noqon. Markaa kolley dhowaan guddidaasi halka way imanaysaa.